Lacagtiisa iyo cashuurtiisa waa la cunaa, laakiin dhulkiisa lama cuno, dhulkiisa lama cuno. Soomaali hadday isku kahaya timaado oo aad soo bari taartaan reerkan Ciise iyo qolan Binu Axmedkii isku sidkan, wallaahi aan dhulna laga qaadayn oo bilaahi aan dhulna laga qaadayn, ma garatay? Marka intaabaan kusoo koobayaa. Waanan idin salaamaya hablaha egi.
Waa mahadsantahay.
Haddii ay hadal qabtana waan kusoo noqonin, adeer.
Ma hadli karaa?
Yaa siiya?
Axmed, qolka mayga ka dhigan darwiishada si ama last c.
Loolaale loolaale.
Last sida.
Inaad jooga Inaadeer waxbaan jawaab baan siinaya bas, balaayo kale ma jirto. Meegna uma baahan yahay. Waan kuu dhibayaa laasta waan kuu
Ii dhib maanta one hour baan halkaa fadhiyey.
Kusoo dhawow waa la qurxay.
One hour baan ku jiray, ii dhiba horta. Thank you. Safar yar baan soo galay, jidka idinku soo maray.
Isku dulqaata, isku dulqaata, isku dulqaata. Laasta ku salaamaya, inaadeer.
Ahlan. Xabiibti, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya walaalo iyo dhammaan dadka meesha saaran oo dhan.
Last ku soo
Horta ma baar dhan safar yar baan soo yara galay, waa jidka idinku soo maray. Thank you. Horta waxaa loo baahan yahay in la ogaado maalintii dhaweyta markii uu dagaalka uu saa u socday, waxaa soo hadlay odayaal Isaaqa ah oo weliba Habarawal iyo Arab ahaa. Maxay ku andacoodeen? Waxay ku andacoodeen Ciise iyo Gadabiirsayo dhulkii abaaraa ka dhacay, waa dhulka iyagu degaan kan u nimi ina xoolaha yaga iyo dadka yaga ee reer miyiga ee soo qaxay maaha, soo daaq doontay ee soo biyo doontay, ina yacnihi buuqan iyo xabadaha laga dul ridayo marba meel aa ka rarisaan, aan naga joojisaan. Bal idinku hadalkaa u fiirsada.
Yaa dhahaya?
Waa nin Habarawala iyo Habarawal iyo waxaa soo degay meesha iyo Arab ka yimi Baligubadle iyo meelaha iyo malaa bilaa roob ahaan iyo intay ku dhaceen bay dhulkan la soo aaday degaan ee Ciisaha iyo Samaroonka. Markaase waxay leeyihiin naga daaya, war haddaydan naga daynin dee sidii ku habboonayd baan labadiinaba idii gelinaa. Bal yacni idinka mucjisada jirtaa iyo labadan reere isku maqan iyo shaxda iyo meesha taalla iyo marba meedka dadka la soo dejinayo oo la doonaya meesha inta buuq iyo wax laga rido, dhulballaarsi baa hoosta ka socda. Anigu waan yaabanahay kubaddan korka loo hayo, hoos waxa ka socda ma inakaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Labadii reerna way isku mashquulsan yihiin, dhulballaarsi toosana meeshii buu ka socdaa, because waa la fahmayaa meeshan inay ay ka socoto.
Adigu caqli baa leedahay, Samaroon iyo Ciise ma dhul baad u dayn lahayd?
Dee eeg, anigu kolay damiir damiir iyo dadnimaan leeyahay, waan u dayn lahaa, laakiinse reerkan waxa ay beri hore qorteen, ay qaaxa ku qorteen, tii oo reer magaal ah baa socota.
Isaaq way saxan yihiin, Isaaq waa
Labadan reerna marba meel la gubayo oo waxaa lagu leeyahay labadan reer weligood way isdili jireen, dabeecada dagaalkii galbeedka dhacay. Meesha waxa ay sheegaysay baa gabadha la yihahdo Nini ee mataqaanaa sawirada lasoo qaadanayo, maxaa la yihahdaa, Calmiskaad iyo maxaa la yihahdaa sheekadii markii dagaalkii Sool iyo wixii bigjaradii dhammaan.
Dagaalka Nikel hawa la dhahaaya isku soconaa.
Waan yaabanahay. Waan yaabanahay dagaalkan la Google garaynayo ee 5ta bilood socda oon qofna qofka adkaanaynin. Marka aniga waxaan u arkaa khidada dhan iyo waxa dhan waxa dhigay war waa Idoor. Idoorna waxay u socdaan dhulballaarsi, waxay doonayaan marba ninkii roon reerka u haro intay la heshiiyeen la soo degaan. Saasaa ka dacadeed oday yaroo Araboo ka yimi Kurtuna ka yimi Baligobadle leeyahay war anaka reer miyigayga waxaygayga carqaladayseen, marba xabada yar baad isku turtuurisaanoo dadkayga baa dhibisaan. War adeer, haddaan buuqa nala ka joojin buu yiri, wallaahi oo billahi saasuu ku dhaartay, buuqa haddaan nala ka joojin buu yiri, madaxna idinka tooganaya labadiina.
Waa runtiisa, wuu saxan yahay dee.
Wuu soo qaxay.
Ma qaxin.
Dhulkoodii buu joogaa.
Ma qaxine, waa dowladdii waddanka weeyaan, isaga dowlad waa.
Marka anigu waan yaabanahay, waxaan miyeyna labada reer aysan arkin maskaxda shaqaynin?
Waa Idoorka inay soo qaxaan.
Ma garatay?
Meesha yaa su-aal baa ku weydiinaya laafti, meeshan dowlad yaa ka ah?
Yaa ka ah? Cid dawlad wax leehda ma jirto, qowlalaysato. Xukuumadda buurta la yidhahdo.
Meeshan Isaaq ma xukumaayo, Ciidan ma geeyo oo systemka.
Reerka Samaroona waxaan ku dhaliilayaa reer halkaa jooga oo gebigoodaba intay buurtii koreen oo markay damceen ee qabiilka ay isla Habar Jeclana ay ka soo dejiyeen, ay damceen Samaroonta odayaashooda ismoodii inay dowlad iyo waxaan ku dhex jiraan, intay u tageen la yidhi adeer, get out of here baa lagu yidhi, ka baxa meesha. Reer qabiila saddex wada dhashay oo ilmaadeera baa meesha.
Ma dhamaysto.
Sug, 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 one minute, one minute. UK la yidhi reer kumaba jirtaan. Markaa Samaroonna inay reer noocaasa ay dowlad horta moodaan, idinkana shame on you guys. Waxaan danihiina raacda, geed wada fadhiista, heshiiya. Waa ka baxa.
Maya, Somaliland waa Samaroon oo lasoo gaabiyey, wax badan baa kaa khaldan.
Inaadeer asalaamu calaykum.
Somaliland la sheegaa waaba Samaroon, Somaliland Samaroon lasoo gaabshay.
Sugsu UK UK inaadeer ii yaraan.
Ha marka Marka ku socay annaga runta sheegayna ku soco.
Waa ka dabageynaya. Waa ka dabageynaya. Asalaamu calaykum. Horta waxaan ii sheegayaa inaadeer
Calanka annagaa samaynay, heesta annagaa qaadnay, wax si Samaroon ku dhaha, bal ku socona.
hay bal yar joog. Inaadeer UK joog balan, hal hal iyo labaan odhanayaa. Last time waxaan kuu sheegayaa horta Ciise waqti kastay walaalay waa dad nabad ku baaqa. Nabadda aad buu u jecel yahay, nabadiisuna way go'an tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti bay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, Itoobiya bay degan yihiin. Walaalay, nabadiisu waa go'an yahay. Haddii ay dagaal tahayna walaal, Ciise ka wax duuba maaha. Qoomiyada ayuu la dagaalamay Itoobiya la idhaaho oo Xamashi iyo Oromo iyo Ogaadeen weydii. Ciise dagaal yaraan buu ku biloobaa inadeer, weyni kuma biloobin. Kasoo gudub inaad aragtid haddaad doonaysid, isma duubee dhan buu yaalaa, buuguna is qoraayo, qolxad buu bilaawihiisa ku qaato, waddan idil ayuu gaala ka ritay. Waaba de dad muslin oo Soomaaliya inadeer. Kasoo gudub haddana Somaliland inadeer. Somaliland horta waa xukuumad, waxay ka dhigan tahay bay Ciisuhu maba garanayaan.
Maamulka Saanooniyadda le xukuumad waaye, xukuumadna maahe.
Sug sug sugde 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 inaadeer waa gobole de inaadeer aamus de horta ay de inaadeer aamus
Maamulka saanooniyadda le haddii kale anaga anaga haysanay, anaga anaga wax difaacayna.
Maya, ukaadi.
Dee naga Xukuumadda odhan anaga.
Inaadeer aamus.
Xukuumaddu waata guryaha Ciise gubtay, way saxan tahay, annaga Ciise Ciise Ciisaasoo ku qaxooti ka dhigay Ku soo xukuumaddu Ciise ka dhigay.
Haye dabiir aamusa inaadeer bal horta maxaa dhacay? Hadalkii aan dhamaysta horta, ii jooga horta walaalahayow. Xukuumaddan la sheegayo oo Cir la leeyahay ay leeyihiin xukuumad baa dhisan, anaka ahaan gobol bay noo tahay. Haba sii ahaato inaadeer laaskaay xukuumad maad aragtay 3 bilood ka hor loogu baaqay, walaalay halkaa buug baa lagu dhiganayaa oo waa lagu kala tegayaa, haa iyo maya uu Ilaahay ka kala siiyey. Haba sii ahaato Ciise dabaleefleef ma aqaano oo markuu
Dagaalkani.
Baaqay iminkana Hargeysa
Adigu ayaa tahay walaalo, adu ayaa.
War balukaadi
Bulshada dowladda ku jira hadduu nin xidho muuna magaranaysaa in adeerkahayn dadkan ma carruur baa inaad horta xagee ka
War balu yar.
Baadiyihii maxay ahayn gabadh baaba hadlaysa
War dee gabadha muud ka galba inaadan maxaa qaldade xaq baa laga hadlayaa.
ixtiraam ahayn ixtiraam ma lahan miyaa qofka
Waxaad hursatiin baa taqaaniinood laaqatiine iyo faji iyo balaayo iyo baasaad isku wada laaqdiine.
tawda
Soco inaadan.
Ukaada huna bal Sugnaada.
Suldaan. Horta bal waxaa naga joojiyay intan baa joogtay, intan baa joogtayda waa ceebe. Qof walba meeshaa tegay dhulkiisii buu difaacanaya. Waxaan waxa weeyaan haddii aan maalin kasta saan isku haysano waa dhibaato. Suldaan oo iminka ma waxaad leedahay carruurtii la qaaday lama geyn Hargeysa? Bal taa noo sheeg. Carruurtana waa la geeyey Hargeysa, maxay tahay saldhigga la geey? Ah.
Okay.
Anu laakiin Suldaan Caliyow, anu galabtii afartii galanimo inaa hay bal ku soo.
War Suldaan Cali, saldhigga dhexe Hargeysa la keenay dhiyo, ma fahamti?
Hay.
Aniga maanta intaa markaan shaqada ka soo baxaa layla soo hadlay, Hargeysa laygala soo hadlay.
Hay.
Saldhigga dhexe joogaan baa lagu yiri, waanan u tegaynaa. Markaa waan seexday, ma ogti? Shaqaan ka soo baxay, waan daalanaa, laakiin qof aanan xitaa aanan islahayn been buu kuu sheegayaa oo dadkeena meelahan jamballadii iyo wax ka sameeya aanan hayn ayaa warkaa lagu soo
Maxaa waa la qaaday? Mise galabta?
Markay inoo ahayd innaga saldhigga dhexe Hargeysa galabta markay innaga inoo ahayd qaaradda Yurub
Ya? Sax.
malaha afartii innaga markay inoo ahayd baa laysoo sheegay moogta.
Sax.
Taasi way jirtaa saaxiib, laakiin dhalinyartaasi haddii waan soo xaqiijin aniguna, haddii ay saldhigga dhexe Hargeysa ay ku xilan yihiin, cuntay u baahan yihiin oo raashin bay u baahan yihiin, ha laga warhayo wixii maxaa loo keenay iyo maxaa loo soo xilay. Taasi waa arrin dambe, waa wax laga wada hadli doono, moogta.
Sax.
Wixii raashin ay u baahan yihiin Waa inaynu hawshaa ka hawlgalno weeyaan.
No, horta caruurta oday meesha joogay baa xidhay.
Sababtaa waad garanaysaa, qof aanan magaaladiisii aan lagu soo xidhin wax walba u baahan yahay moogta. Waname waxaa kale horta inaga daayo dhalinyartani meesha hadday ku xidhan yihiin, inama cid qof walba marka la xidho faamiligiisa cuntada u geeya. Waxyaabaha maynarka horta iyaynaan ka hadlin, wixii muhiim ee quutal daruuriya waxa aynu ka hadalna, ma fahamtay? Dhalinyartaasi haddii ay meesha ku xidhan yihiin, waa inaynu la xidhiidhno, cuntadooda iyo waxay cunayaan laga warhayo saaxiib, sababtoo ah magaaladoodii kuma xidhna. Suldaan Cali, waad fahmaysaa dee, nin wadankii joogana waa
Odayga maya, haddii la qaaday taasi waa baab gooniya. Ee odaygan xidhay ee bahaa saaka maanta xidhay ee aqalada gubitaanka ku xidhay, inay adeerkooda ahaa uunoo saaka maanta u xidhay, taabay hayd moogta qodobka meesha yaallay. Daari soo qaba. Horta taabaa qalada Boorama niyo meeshan. Maxaa ay shacaa caawa la gubee?
War bal shaash.
Oo la geeyo Hargeysa waa qalad. Qoryaha maxayba ka sitaan de? Haddaad qoryaha sidatiin iyo waxaan iska dhiga.
Mayana qoryaha kuwa haysta iyo kuwan way kala duwan yihiin moogta.
Hadday jabhad laynaga dhex qaaday.
Shidaariyow, inaadeer soo qabso Shidaariyow. Waar Shidaari soo qabsa ka dhad, anma arkaya Shidaari.
Waxaa soo tuuranaya soo qabo jiir baa ugu qoran.
Qofkan muumin ay ugu qoran tahay, qofkanay muumin ugu qoran tahay, mayaro doqon baa.
Aa, ana Shidaari baa doodoonaya dee.
Rag baa Waa raggani waa dhalinyar weeyaan horea.
Kaale birta ka asal ka dhe Suldaan Cali, kaale birta ka
Marka
Dee waa tulku.
asal. Been buu noo sheegaya.
Baawar Muuse xidhatay ood ka daba tagtay hooyada war naga tag.
Qaaditaanka waa kan dee adka una boy ka hadlaya moogta.
War jiir aw dee, jiir aawe annagun inaadeer kuma jiro dee gisitiga.
Saaxiib Suldaan Cali, wallaahi waan daalay oo maan soo jeedi karayn, anigii xalay kuu sheegay oo kala
U dir badda, u dir, u dir, u dir, adigu u dir caawa.
Suldaan Cali oo may maqlaysaa?
Ha mayo, adiga niyow, adiga mayan eeg wixii War sugana.
Haysuganaa soo qaban.
Eeg, muhiimaddu hadda Suldaan Cali waxay tahay odayaal baa xidhay iyo waxaas muhiim maaha. War qofku markuuna magaalo uuna magaaladiisii aanan hayn uu ku xidhan yahay.
Mayna Sababta loo qaadaa qalada moogta.
Quutal daruurigii buu u baahan yahay, taa waa laga hadli karaa, laakiin horta waa inaynu ka war helno. Anigu waxaan ogahay inay saldhigga dhexe Hargeysa inay ku xidhnaayeen galabta.
War bal shaashada nagala garaaca la gadabursigana maxaa ka xaasidsan?
Ma hubo in laga wareejiyey Haa, waa jiir waa ka soo daranaya.
War gacantaan ku waa ka kan imikan arkay inaadeer waa doodoonay
Jiir waa
Sababta waa
wallah.
Waan yara seexday ahayd in saldhigii dhexe Hargeysa laga wareejiyey iyo in kale ma hubo,
kan.
Qalafno Axmed Qalafna waan soo qabanaya suga.
laakiin
Wareedhe.
Birta iska asla caawa.
Laakiin galabta halkaasaan ku ogaano.
Waa qalad.
Horta waan islaamaya. Yaa yidhi Hargeysa lama geyno? Beenta sheegaya. Annagaba 4tii galabnimo markii la keenay nala soo wacee ilmaada riyaal. 4tii galabnimaa la keenay Sultan Cali carruurta. Taliyaha saldhigu stationkuna qof buu wacay uu ku yidhi carruurta iyagoo gaajoonayo tabcaana la keenay. Waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi carruurtii baa la keenay. Aniguna markaa maanta meel xaflad iyo aroos iyo meel baan joogo buuqa moogta. Markaa in adeer
Oo bal soo qabo suldaan ninkaa lug haya ee isagna joogay meesha.
Welibana askariga taragaal dhegeysta. Taliyaha soo qaaday mataqaanaa waryaha Sultan Cali waa nin Ciise Muuse ah, maaha daagidi buusi maaha.
Hadda mar dhaweydun buu nin ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi gargaaraan ka yimid, garbadaan joogaa, haddaan meesha ka yimid dee wuu igu yidhi moogta nin bahabar abukoro meesha joogay oo waxaan ka yimid dee markaa ciidamadii iyo waxbay ku jireen. Markaa wuxuu igu yidhi meeshii baan ka yimid oo ciyaalkiina meesha joogay, yaa xidhay ciyaalko? Waxa xidhay oday adeerkooda xidhay buu igu yidhi. Markaa qaaditaankaa baan aniga ii maqaala ahayn moogta.
Sultan Calow, in adeer maaha inaa dadku riwaayadda ka daaya. Carruurtu saldhigga dhexe Hargeysay joogaan caawa cashadii iyo
Mayna inaad riwaayad kaleba meesha ma jirto. Qofkii war haya uuni gadabuursigu waa wada wardoon iyo waa wada war moogta ee qofkii war haya. Midda labaad tusaalaan inii sheegayaa, social media ciyaalkaygii baa la xidhay ee la xidhay, faa'iidada gadabuursi u leedahayba iyo macnaha ay u samaynaysaba anigu waan garan la'ay iyo oohin ahaan waxaan ahay.
Dee maya inaadeer Sultan Cali, eeg meeshii ay dowladi jirin Oo qoryo la isku hor fadhiyo oo amni jirin.
Anu taa ma garan karaa dee dowlad hadday dowladi jirin wax la ogyo calool adayg la qabo.
Eeg oo innaga guryaheenii la gubay. Eeg inaadeer, guryaha Aasha Caddaa horreeyey, Gargaaraa dambeysay. Kuwii markaa Gargaaro gubayna inaa la xidho, kuwii Aasha Cadda gubayna la daayo,
Anu waxa
Inaad
caawana ay ku celiyaan oo guryihii intii hadhay la gubo.
Haydoon in ciyaalka Maadaama ayna magaaladoodii ayna ku xidhnayn in qurba joogga dee loo sheego wixii ay inta ay meesha ay joogaan, wixii nolol maalmeedkooga
Inaadeer, taas waa qalad.
Ninkani
waana loo diray arrintii moogta.
Muxuu ah? Xalgeed joogtaa horta? Ma inaad ersuda.
Waar halkii baan joogaaye, Gargaaraha xayde. Maxaad haysaan? Bal warrama.
Bal ka waran ciyaalkan Gargaara laga xidhee la qaadee la sheegaya iyo idinkoo joogo qorya haysa, see isku qabanaysa?
War haa, dee sidaa uu sheegay Jiirwey, waan salaamaya. Haa.
Adeegana lahawo koolkaas ka qabtee. Waxa weeye walaalkayow, dee Gargaara odayaal baa u taliya dee. Waxa weeye dhalinyarta dee nin baa xidhay, odayaal ma xidhin dee. Ninkii xidhaana laga rabaa. Waxa weeye ninkii xidhayna waa la yaqaanaa. Gargaarana dee qoryo lama dhex sitee. Waxa weeye jabhaduhu buurahoogay fadhiyaan, aagagoogay fadhiyaan, aagagoogay ilaashanayaan. Ilan dee annagu Gargaara lama dhex meereysanayo, carruurta manu ilaalinayna. Ha ka dhigina ciyaalka aroor hore lagu kallahay, ha nooga dhigina inaa annaga horteeda lagu gurtay. May fahanteen? Ilma adeerayaalow, qaladaadku waa dhacaan. Waxa weeye ciyaalkana waa la sii deynayaa. Waa kaa.
Kelmad yar baan ku darayaa ayay miyaa ka degi may siinaysaan hadalka walaal?
Ninkaa Cabdilaahi baa xidhay, soo maaha?
Walaal Anuna kelmadaan idhahda, war dhegeysta.
Maayarka Lughaya.
Ilmaada reer, carruurtii way xidhan yihiin. Suldaan Calow, taliyaha soo qaaday ee carruurta waan kuu magicii waan kuu keeni karaa, waa nin Ciise Muusa.
Baahniba ee Sahal baaba joogo meeshii joogo.
Maya Waxa haya hadalkaa nii dhammeeyo. Eeg carruurta, eeg taliyaha soo qaaday waa nin Ciise Muuse. Haddii dad baa xidhay, dad baa xidhay, taliya odayaal baa xidhay ama maxay kalaa xidhay, maayar baa xidhay, magaaladooda lama soo dhaafiyeen. Ama Lughaya la geyn lahaa, ama Boorame la geyn lahaa, ama Baki baa la geyn lahaa. Bakiba jeel baa ku yaalla. Eeg, ma aha inaynu been iskaga shakinin ruwaayad. Maayar xidhina ma jirto, cid xidhatina ma jirto, dowladdaa xidhatay. Saraakiisha soo qaaday, ninka soo qaaday sargaalkeena waa nin Ciise Muuse, Hargeysana geeyey. Ilma adeerayaal, de ha ahaado, laakiin awood male.
Dowladdii waa taqaanaa.
Dowladdu markaa Gadabursi way kay taaroon tahay, soo maaha macnaha?
Eeg, wareeg, hadalkan soo nii dhammeey. Eeg, dowladdu eeg maayar Eeg, awood male maayarku, waa ku yaroo la amrayo, sidii doono laga yeelayo.
Ee muhiimaddu waa intaa unaa.
Ma run baad rabtaa munasabe? Laakiin mushkiladdu waxay ka taallaa, war intaasoo jabahadood baa ku hareeraysan Gargaara oo bari iyo galbeed iyo maxay iyo waqooyi meel kasta ka jooga. Eeg waryaada, run in laysku sheegaa wanaagsan. Sidee intaasoo jabhadood hareeraha ay intaasoo meelood ay daadsan yihiin, how come ciyaalkiina afar yaroo inamood oo Isaaqa ay iskala soo bixi karaan oo loo geyn
Anoo ka mid a waan dhiiranahay anigu, laakiin waxa aan diidanahay qodobka ah.